Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal dhammaantiinba meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan, waxaan idin leeyahay intay subax u tahay oo subax wanaagsan, intiina kalena waqti kastoo joogtaan ba ha idin wacnaado. Run ahaantii 7dii subaxnimo ayay ii tahay hadda waagu baryey. Waqtigan aan joogo waa waqti aad runtii u qabow oo qaboobihii baa bilaabanaya, geedihi caleenta way ka wada daadatay. Laakiin subxaan Allah, waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid a in Ilaahay subxaana wa tacaala maalin kasta uu hadiyad inoo dhiibayo, laakiin aynaan garanaynin hadiyadaasu qiimaha ay leedahay. Badankeen inta dunida ugu badanna aysan ka faa'iidaysanan, inaan arkaynin macnaha weyne ay leedahay. Haddii qoraxdaasu ay soo baxdo subaxii adoo jiifa, wax badan baa kaa qaldan. Waana laga yaabaa inaad nolosha isweydiinaysa: maxaa iga qaldan, maxaan wax u bedeli lahay, maxaa isbeddel iigu imaan lahay? Laakiin markaadan waxba akhrinaynin, hurdadaadu ay badan tahay, fadhigaagu uu badan yahay, fakarkaagu uu yar yahay, waa mushkilad u baahan inaad xoogga saartid. Dad badani waxay yidhahdaan: sidee baan, Ayuubow, caajiska u dilnaa? Caajiska sida keliyaad u dili kartaa waa in hawl kasta oo caajiskaaga jiro aad bilowdid oo qabatid. Sida keliyaad ku dili kartaa waa taa. Marka laga soo tago Ilahi subxaana wa tacaala inaad baridid oo aad Ilaahay ka magan gashid caajiska, sida rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam uu ina baray. Saa darteed adigu subax kasta nicmada aad haysatid fiiri, ha fiirinin waxa kaa maqan, waxaad eegtaa waxaad haysatid. Dad badani waxa ay haystaan ma arkaan, indhahoodu waxay ku maqan yihiin waxa ka maqan, inaba xataa garanaynin inay u imaan doonaanba. Taasaa murugada ugu badani ay saaran tahay. Haddaad niyad jaban tahay, waxaad ogaataa inaad leedahay Allah Rabbi subxaana wa tacaala wuu ku ogyahay, ilmadaada wuu u jeedaa, qalbijabkaaga wuu u jeedaa, dhibaatada ku haysta wuu u jeedaa. Haddana Allah subxaana wa tacaala wuxuu u jeedaa oo kale in aadan dadaalaynin. Qofku hadduunan dadaalaynin waa mushkilad weyn. Ma jiro cudur ka weyn oo qofka bini aadamka haleeli karoon ka ahayn dadaal darradiisa, inuusan dhaqaaqaynin, inuusan ficil lahayn, inuusan waxba samaynin, inuu isyasayo, isagu isu haysto, inuu isliidayo nafahaantiisa. Subxaan Allah, ma jiro mushkilad ka weyn oo qofka la soo gudboonaan kartoon ka ahayn inuu isagu naftiisa isyaso. Oo dadka kale maxaad ka filaysaa? Haddiiba halkii qofood ahaydba uu kula liito oo kula yaraaday, dadka kale maxaad ka filinay ku odhanayaan? Hadday xataa ku liidaan, ku yasaan, dhibaato uma arkaysid. Dadka qaarkood way ka damqadaan, laakiin naftoodii bay maalin kasta liidayaan oo yasayaan. Kartida Ilaahay kuu dhiibay, Allah subxaana wa tacaala bini aadamka looma kala exan. Ilaahay ma exdo, Allah subxaana wa tacaala ma exdo. Cid gooni ah oo uu wax u dhiibo, kuwo kalena uu u diida ma jirto. Adduunyadatan qof kasta waa u sameeyey, 24-ka saaca baa lagu siiyey. Haddaadan waxba akhrinaynin oodan waxba qoraynin oo aadan waxba qorshaynaynin oo aadan dadaalaynin oo aadan kartidaada ka shaqaysiinaynin, adduunyadu sidaa hadda ay tahay iyo mushkiladda aad maanta dareemaysid sidaa u dareemaysid bay weligeed ahaanaysaa. Haddii maalin kasta qofku ficilada uu samaynayo uusan bedelin oo uusan ku dadaalin, ninka la yidhahdo James Clear ee qoray buuggan la yidhahdo Atomic Habits wuxuu tilmaamay qofku haddii maalin kasta 1% naftiisa uu horumar sameeyo, sanadku markuu u dhammaado 37% ayuu horumar sameeyey, 37% ayuu isbeddel noloshiisa ku sameeyey. Haddii qofku uu maalin kasta 1% hoos u dhacayana, waxa u soo haraysa waa 3%. Macnaha eber baad ku xigtaa, ku dhegantahay, next to zero. Haddii marka every single day aadan struggle garaynaynin, hustle garaynaynin, doing to the best of your ability, sideed ku gaaraysaa? Sideed wax ku noqonaysaa? Sideed naftaada wax uga bedelaysaa? Qoraxda hadday soo baxday oo iftiinkeeda waa kaasa indhuhu hadday ka qabtay. Subxaan Allah, qoraxdaasu hadday kaa soo horkacayso subaxii, wax badan baa kaa qaldan. Mushkiladda koowaade u baahan inaad xallisid waa joodarigan aad subaxii taallid bedel. Haddaadan bedelin, that's a big issue. Ma jiro issue ka weyn oo ku qabsan kara ama the biggest problem aad face garayn kartaa ama the biggest challenge waa in after 7 o'clock you're still on your bed. That's a big problem. Qoraxdaasu hadday kaa soo horkacdo, wax badan baa kaa qaldan. Either two things: excuse iyo qiil haddaan nafteenna siino, ama habeenkii o dhan baad waxaa ku dhafarsanayd wax naftaada danta ugu jirto, project baad ka shaqaynaysay, dantaadaad ku mashquulsanayd, ama either habeenkii oo dhan television baad ku mashquulsanayd, which majority of the people maanta ay ku mashquulsan yihiin entertainment. Annaga nafteenna inta ugu badan waxaa maanta dib u riday oo nolosha ka riday waa entertainment. Where entertainmentigan aad ku jirtid iyo dhalanteedkan aad maalin walba dhex taagan tahay, goorma ayaa kuu qorshaysan inaad ka dhex baxdid? Goorma ayaa kuu qorshaysan naftaada inaad tirahdo, maanta is the day that naftayda waxaan ku xukumayaa that I'm gonna change, I'm gonna change. I'm not inaan meel iska fadhiisto, iska fadhiyo and then wait that situationkan ku jira inuu one single day, boom, inuu isbedelo. It's not gonna happen, it's not gonna happen. Qofku wuxuu sugaya, waxaad moodaa in wax Meel gooniya inuu wax ka filanayo, one single day pff, waa isbedelayaan. It's not gonna happen. Haddaadan adigu naftaada maalin kasta shaqaynayn, dadaalayn, bedelayn, every single day dabeecaddaadu ay sidii tahay, wixii shalay weligaaba kuu soo bixi jiray baa mar kastana kuu soo baxaya. Sidii aad weligaa dareemi jirtay uun baadna dareemi doontaa. Waxaad samaysaa maanta naftaada ballan la gal. Maanta naftaada ballan waxaad la gashaa aad leedahay, "I'm gonna change for good. I am not gonna be the same individual aan ahaa the last couple of years. Sidaan ku soo noolaa kuma noolaanayo. I'm gonna change." And wallahi qof kastoo ina ka mida awooddaas gacantiisay ku jirtaa. It's not something laga rabo qof kale inuu bedelo. Dabcan intaynu video kale dib uga kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.